Daawadayaal, sida aad arkaysaan, waxaa barbarkayga taagan Cabdicasiis Garyar oo in badan aad u wada garanaysaan, Cabdicasiis Awil Garaad. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda xulka gobolka Hawd kuwoodii ugu cadcaddaa. Cabdicasiis, bal dareenkaaga, maadaama koobkii gobolada soo gabagaboobay, bal aragtidaada iyo sidoo kale dareenkaagaba adig iyo gobolkaagii iyo sidoo kale koobkii gobolada ee aad ka qayb qaadateen, bal inaad na wadaagtaan iyo bulshadaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu Cabdicasiis Cawil Garaad, Cabdicasiis Garyar. Horta marka koobaad Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa Sky TV oo si qiimo leh oo sharaf leh nagala qayb qaatay ciyaarihii tartanka siduu socdeen, hadday tahay dhiirigelinta dhalinyarta. Horta ciyaarihii goboladu, horta waxyaaba badan baa waxaa dee kubaddan waxaa loo ciyaaraa waxa weeye muhiimadeedu waa isdhexgal, in dee waxyaaba badan qabyaaladda lagaga jeesto, waxyaabihii kale siyaasadda lagaga jeesto. 14 gobol baa ciyaarayay maanta. Dee in aan intii hore aan anuu dhalinyartii sportska hore intaan aqaanay labalaabkeed baan bartay imika, walaa Baran, walaa Xaysimo, walaa Maroodjeex oon joogo, walaa gobolka Hawdan ahaa ciyaartooygoodii, walaa Daad Madheedh oo laftandey aduu ciyaarihii oo dhan nin kastaba meel kastuu ka socday ilaa gobolkii Togdheer. De waxaan horta aada u jeclaa, mar kastana u jecelahay sida quruxda badan leh, qiimaha leh uu tartanku horta u dhammaaday iyo sida quruxda badan leh ciyaaruhu loo ciyaarayay. Sanadba sanad kasii dambeysa waxaan arkayaa horta inay kubaddii soo yar bislaanayso ama ciyaartoyda soo bislaanayaan, kubaddiisa loo ciyaaraya qaabiyeen sidii hore way dhaantaa. Walow aan dee ciyaarihii ugu dambeeyey ka dhaca caasimadda Hargeysa ahayd koobkii gobolada kii ka horeeyey Sonya Kaab qabatay, oo dee arkayseen clipkii la qaaday ama sawirkii la qaaday adduunka meeshu ka gaadhay, taasoo ay sababtay in ay koobka gobolada la ciyaaro. Ciyaartii kama dambaysta ee ciidanka Gaashaan iyo wada ciyaariyeen ciidanka maaliyad iyo wasaaradda maaliyadda ay wada ciyaariyeen, feedbackii ka soo baxay madaxdeenna iyo dee sida loo daawanayo ciyaaraha iyo sida loo lagu helan yahay. Dee waxaan leeyahay horta mar kaste iyo mar iyo goob kastaba ay joogaan dhiirigeliyaasha ciyaarahu inay tartamada joogteeyaan sidii Sonya Cup u qabatay. Sonya Cupna waxaan leenahay tartamadii dee kiyuniyan idinka ekaane ha koobka sii wadaan. Intii horena waad ku mahadsantihiin koobkii aad qabateen. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha meel kasta ay joogaan, iyagana sida qiimaha leh koobka ay u dhameeyeen. Waxaan iyagana halkan aad iyo aad iyo aad welibana aan dee uga caafimaad Ilaahay uga rajeynayaa dhalinyartii gobolka Hawd taageerayaasha u ahaa ee annagoo ciyaarayna dhaawac soo gaadhay, oon iyagana leenahay Ilaahay haydi shaafiyo, Ilaahay caafimaad sareecan haydi siiyo. Halkanna waxaan iyagana hambalyo ugu dirayaa kooxdii goob ku guuleystay gobolada Daadmadheedh iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ee gobolka Maroodijeex, iyagana hambalyaan leeyahay. Gobolkayga Hawdna wax iyagana dee waaba gobolkayga Hawd, iyagoo hambalyayga ma baahnaba. Iyagana mar kaste waxaan jecel horta anigu inaan ahay ciyaartoyda gobolka Hawd ninka ugu safashada badan leh koobkii la ciyaaro dhan ilaa 11 ilaa 20 20 intaaba waan ciyaaraya anigu. Ciyaartii kama dambaysta ciyaarna markii dhammaanaysayna kabtanka ninkii xidhnaana waa aniga. De aniga aad bay igu suntantay horta gobolka Hawd, weligiina ma ilaabayo taageerayaasha qiimaha leh iyo ciyaartooyda aan soo wada qaaday waqtiga ilaa 11kii ilaa 2020. Waxaan leeyahay meel kasta iyaguna ay joogaan, inta imika joogtana waxaan leeyahay sidii iminkan ahayn iyo si kasii daran insha Allah. Niyad jab niguma oga, waayo dee koox ciyaarta fiican way soo bandhignay, waxyaabo badan way soo bandhignay, tii Allah laakiin qorneed, wixii qornaana waa qorneedeen insha Allah. Waxaan dee wasaaraddan leeyahay dee bal inay dib u eegto horta waxyaabihii dhacay ee haddii ganaaxi noqoto, dee laba gobol waaweyn baa la ganaaxay oo dee ciyaaraha dee muujiin dee ciyaartoy qiimo le kaga jiraan inay ciyaaraan oo dee waxtarna ah. Dee waxaan kala leeyahay iyaguna 14kii gobol ee kasoo qayb galay koobkii gobolada, horta waxaan leeyahay dhammaantiin markasta ku sugantihiin waxaan idin leeyahay hambalyo sida qiimaha dee aad ku quruxda badneed aad u madhalisaan ciyaarihiinii iyo inaad joogteysaan. Waxaan kaloo isna caafimaad u rajeynayaa saaxiibkay Cabdicasiis Gacan oon isku kooxnahay Gaashaan oo dhaawac soo gaadhay ciyaartii Daadmadheedh iyo Saaxil. Saaxiib, Ilaahay ku shaafiyo, nin naga mid aad tahay, nin bulshadoo dhan dee maanta ka dhaawacmay baa tahay, nin maanta ma tihid gobolun ka dhaawacmay, 14 gobolbood ka dhaawacantay. Isna Lambasa isna waxaan leeyahay Ilaahay ku caafiyo. Adiga aftirkaagu 14 gobood ka dhaawacantay, gobolun kama dhaawacmin, Somaliland baa ka dhaawacantay qaranka. Waxaan idin leeyahay dee Sky TV sidaa quruxda badan ee dhiirigelinta mar walba haloo garab joogto ciyaartooyada gobolka Togdheer baan halkan fariin uga diraya. Gobolka Togdheer iyo dee gobolka Hawd way doorkan si bay isugu xidhnaayeen aada. Waxaan jecelahay inaan ciyaar wada ciyaarno insha Allah.
Ciyaartaan wada ciyaarnaa, ciyaartii dadku waxay yidhahdeen labadaas ciyaar ha loo wada dhigay, ciyaar qurux badan wada ciyaari doonaa insha Allah. Idinkaan insha Allah martidii noqon doonaa sidaan rajeynayo. Maray ahaataba waxaan leeyahay idinkana aad baa mahadsantiin taageeradiina sida khaaska ah noo taageerayseen. Sidoo kale iyagana waxaan arkay gobolka Soolo iyagana si khaasa noo taageerayay. Halkan iyagana waxaan hambalyo ugu dirayaa gobolka Badhan oo aan leeyahay ciyaartii aan ciyaarnay horta noogu adkaydaan ciyaarna Badhan baan la ciyaarnay, wadnahan farta ku hayna ciyaartii la ciyaarnay iyaga waqtigan gobolka dhalinay wada ogeedeen. Iyagana waxaan leeyahay gobolka Badhan ciyaar qurux badan soo bandhigteen. Dee walow aniga inagu ahayn dad isku meela, waxaan rajeynayaa insha Allah intaa doorka dambe inaad insha Allah meel fiican soo gaari doontaan. Gobolka Hawdna waxaa labadii jeer dee kasoo qayb gasheen ba innagaan la sukeen beege in doorka dambe meelaha kale idinku beegi doono insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxaa kaloo dee isna halkan aan aad uga hambalyeynayaa ciyaartoy Somaliland dhan qiimo ku leh iyo soo meel kastoo Soomaali sheegataba. Wallaahi ma ilaabi karo kilibadiisa markaan daawado, si waxaan u daawadaa qeyray ku jirto. Cid kale maaha, waa Xamse Cabdirasaaq Saciid, Sheekh Xamsi oo ahaa kabtanka gobolka Togdheer. Weli ma arag ciyaartoy ka qiirooda ciyaartay ciyaarayeen inay dee khilaaf dhex yimaado. Waan arkaynay dee meel kasta miidiyaha way haysataa kiliibka laga duubay. Qofku markuu ciyaartoy yahay wuu damqanayaa kiliibka marka laga duubo. Horta kiliibka Xamse laga duubo kale anuu aad buu wallaahi ii qiirigeliyaa. Xamsena waxaan leeyahay saaxiib, intaa iyo inka badan baa lagaga fadhiyaa, aadna waad mahadsan tahay. Maanta haddii aad gobolkaagii ku aada garab taagantay dhiirigelin iyo intaa iyo in ka wanaagsan iyo wanaagba waxaa aanay dee hore gobolka Togdheer looga barana waad samaysay saaxiib. Waxaan ku leeyahay kun jeer hambalyo meel kastoo anoo ku hadlayo luna ciyaartooyadii ciyaariyay 14kii gobolba anoo hadlaya adiga si khaasatan waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo kun jeer saaxiib. Sida quruxda badan aad gobolkaaga aad u dhiirigelisay iyo sida quruxda badan aad uga tanaasushay waqti xaadirkii ciyaartu ay taagneed ee adigoo calaamadda haysta welibana calaamad kale inan kale oo ciyaartooygiinii uu soo xidhay, aad baan kaaga hambalyanaya saaxiib. Meel kastoo aad joogtid, kulli barcaad joogtahay, aad baan saaxiib kaaga hambalyanaya.